Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya xaruntiisa istuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan aad ku daawan doontaana warkayagii waxaa ka mid ah: Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo culimaa udiin kale ayaa maanta ka qayb galay Allaha u naxariistay aaska shiikha weyn ee Sheekh Cusmaan Xidig, kaasi oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku yeelanaya kulamo xasaasi ah oo ka dhan ah xukuumadda Soomaaliya. Ciidamada ATMIS ayaa sheegay inay baaritaan ku sameynayaan dil la sheegay in ay geysteen rag ka tirsanaa ciidamada ATMIS. Akhbaaraadka caalamka ee aad ku daawan doontaana warkayagii waxaa ka mid ah: Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in 13 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo ay leeyihiin dowladda Ruushka in ay dhulka soo dhigeen. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa warkayagii. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.